Bismillaahi araxmaani araxiim. Warkayga run ma noqday? Sagaalkii xildhibaan ee Soomaaliya ma la soo diiday? Maxkamadda ma soo laashay? Ma la yidhi waa musuq maasuq soo xulitaankooda? Haye, odaga ogaada inaan waaye arag ah waayaan waas dambaaliyaa TikTok aad kaga maqana, laakiin informationka waa heli ogahay. Haa, saa u garta. Waxa weeye, hadda waxaan arkay dad baa waxay soo qoreen waa inay xisbiyadu ku kala biiraanoo xisbiyadu ay soo magacaabaanoo dib loo soo celiyo. Waa adoo tiriyoo kale baabuuraan wadana bilaa insurance, bilaa caymisa. Shilka markaan gala kadib waa inaa caymis ka soo qoraa. Macquul ma aha. Marka hore waa inaa caymiska ku jirtaa wey intaa shilgeli ka hor. Xildhibaanadaas waa ku daayeen, ceebna waa ka dhacday oo musuq maasuq baa lagu tiiriyo. Maxkamadda Afrika ayaa xildhibaanada baarlamaanka Afrika ku matalayay Soomaaliya musuq maasuq baa lagu keena la yidhi. Waxyaabaha la raba in layska xoojiyo taasaa ka mid ah. Haddaba warbixintaana ka qoray waxay sii xoogaysanayeen warmuru ku saabsan sagaalka xildhibaan ee Soomaaliya ee loogu magacaabay baarlamaanka Afrika ee loo yaqaana EALA, kadib markii maxkamadda la horgeeyey dacwad sheegaysa in habka loo xulay xubnahaasi uu jibiyey qodobada sharciga ee xulista. Warbixinta laga diyaariyey kiiska maxkamadda ayaa muujisay in sagaalka xubnood ee loo diray EALA ay si toosa u soo xushay dowladda, iyadoo la maray hab siyaasadeed hal dhinac ah oo aan la siin doorar lagu falanqeeyey xisbiyada iyo ururada siyaasadeed ee dalka. Dooda maxkamadda, qodobada ay maxkamaddu ku dhalisho xulista waxaa ka mid ah: dhammaan sagaalkii xubnood ee dowladda ayaa nominate garaysay, taasoo jibinaysa nidaamka awood qaybsiga siyaasadda ee maxkamaddu ay aqbali lahayd. Sharciga doorashooyinka EALA waxa uu dhigayaa in xisbiyada dalka ay leeyihiin awood sharci oo ay ku soo magacaabaan wakiilada. Ma aha in xukuumadda keliya ay liis soo samayso oo ay u soo gudbiso maxkamadda ama baarlamaanka. Xulista waa in laga dhisaa, xulista waa in lagu dhisaa ama loo soo xulaa qaab ku salaysan muxaafid iyo mucaarad, si loo hubiyo in wakiiladu ay ka turjumayaan dhammaan aragtida siyaasadeed ee dalka. Maxkamaddu waxay caddaysay in arrintan aan loo eegin oo keliya yaa tahay, balse loo eegay habka sharci ee lagu yimid. Iskudayga lagu saxaya qaladka siyaasadeed ayaa weli ka darantii hore. Waxaa soo baxday dood ah in haddii ay sagaalka xubnood ku biireen xisbiyo siyaasadeed, markaasi ay sharci noqon karaan oo mar kale ay tegi karaan. Si kastaba haatee, qareennada maxkamadda iyo khubarada sharciga arrintan la socday waxay caddeeyeen hal arrin ama hal qodob oo kaliya: haddii habka xulista marka hore qaldan yahay, markaa kubiirid xisbi dambe ma saxayo soo xulistii hore. Taas macnaheedu muxuu yahay? Xubnaha dowladda soo xushay ma noqonayaan sharci xitaa haddii ay markaasi xisbiyo ku biiraan. Xulista waa in dib loo furaa si xisbiyada u soo magacaabaan wakiiladooda. Baarlamaanka waa inuu ansixiyaa xubnaha musharaxiinta ah iyadoo la dhowrayo nidaamka awood qaybsiga ah. Xalka loo arko in lagu xalliyo arrinta, khabiirada siyaasadda iyo sharciyada gobolka waxay soo jeediyeen: kow, in liiska sagaalka xubnood ee hadda la hakiyo, in hadda la hakiyo sagaalka xubnood, in warkooda meesha lasaga dhaafo, in la bilaabo nidaam cusub oo xisbiyo siyaasadeed ay soo magacaabaan musharaxiinta, in la dhowro muxaafad iyo mucaarad, sinaanta iyo jins, sinaanta micnaha ma taqaannaa rag iyo dumar oo in ma taqaannaa ay ka dhex muuqdaan. Gunaadka sheekadu waxay tahay, kiiska EALA waxa uu iftiimiyey muhiimadda in Soomaaliya ay yeelato awood qayb siyaasadeed, nidaam dimuqraadiyaed oo lagu kalsoonaan karo, ilaalinta xeerka u degsan baarlamaanka Afrika. Haddii hal sharci oo fuufan la raaco, Soomaaliya waxay ka fogaan kartaa fadeexa siyaasadeed, sharci jibis oo noqnoqota, khilaaf diblomaasiyadeed ee gobolka ah. Ugu dambaynta, shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay sugayaan go'aanka ugu dambeeya ee maxkamadda, kaasoo saadaalin doona siday u socon doonto madalaadda Soomaaliya ee baarlamaanka Afrika sanaha soo socda. Qodobada maxaa ka fahamteen? Ayaa akhriyo. In la bilaabo nidaam cusub oo xisbiyo siyaasadeed ah ay soo magacaabaan musharaxiinta ku matalaya baarlamaanka Afrika, in la dhowro muxaafid iyo mucaarad, sinaanta micnaha rag iyo dumar. Tani waxay noqon doontaa tallaabo loogu yareeyo muranka siyaasadeed ee dalka iyo midka dibadda. Iilo wuxuu iftiimiyey, kiiska EALA wuxuu iftiimiyey muhiimadda in Soomaaliya ay yeelato awood qaybsi siyaasadeed, Nidaam dimuqraadiyeed oo lagu kalsoonaan karo, ilaalinta xeerka u degsan baarlamaanka Afrika. Haddii xal sharci ah oo hufan la raaco, Soomaaliya waxay ka fogaan kartaa fadeexad siyaasadeed, sharci jibin soo noqnoqota, khilaaf diblomaasiyaed oo gobolka oo dhan saameeya ama suurad xumeeya Soomaalinimada. Ugu dambayn, shacabka iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed waxay sugayaan go'aanka arrintaa laga leeyahay. Daahir Cali wuxuu leeyahay dabasha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Inaan ahaa oday weyn oo wax ka og arrimaha Afrika oo dhan iyo adduunka, saa u garo. Ha biqlayso, ha biqlayso, ha biqlayso, ha biqlayso.